Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxay ahayd maalinimo Jimcaha ay Maars 3 tahay 2023-ka. Kusoo dhowaada qodobadeenna aan idinka haya maanta warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabee, ururka dhallinyarada ee Gurmad Qaran ayaa waxay wadaan dadaallo xoogan oo ay ugu gurmanayaan shacabka galbeedka gobolka City, waxayna dhallinyaradaasi ay sameeyeen in ay boonyad kaga qayb qaataan oo ay ugu dhaamiyaan shacabka ku sugan galbeedka gobolka City, gaar ahaan shacabka ku sugan Casbuli ilaa iyo Caska iyo sidoo kale meelaha kale ee ka jirto biyo la-aantu. Boonyadan oo ay soo iibiyeen ururkan dhallinyarada ee Gurmad Qaran ayaa waxay qayb libaaxla ka qaadatay baahida dhinaca biyaha, islamarkaasina waxa ay u dhaamisaa shacabka kala duwan ee ku sugan Caska iyo sidoo kale barakacayaasha ku sugan magaalada Casbuli. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo sheegaya inay ku reeyeen booyadan ay soo iibiyeen ururka dhallinyarada ee Gurmad Qaran.
Booyadan aad iyo aad bay bulshada way, maxaa dhahdaa, u taageertay oo booyadan la'aanteed bulshada way marin lahayd magaalada Cundhur, magaaladan Casbuli. Marka barakacii iyo oleysaadu dadkii deegaanka iyo siiba meelahan maad aragtay ee saldhigyada, aad iyo aad bay booyaddu u caawisay dee. Haddaysan booyadda jirin, dad badan baa baabi'i lahaa, raad marin lahaa. Marka aad iyo aad bay booyaddan, maxaa dhahdaa, bulshada ay, maxaa dhahdaa, ay u caawisay baan odhan lahaa anu.
Dadka ay waxa qabtirtay.
Aad iyo aad bay dadku wallahi u baahi tartaa odhan lahaa booyaddan.
Maxaad codsanaysiin oo waa sidee biyuhu waa sidee?
Kolley iminka hal booyad, booyadda keligeed bay nagu tahay, booyado kaleetaadna may jiraan dhulka oo tan kal shahaatay unbaa ilaa afar meelood u waraabisa. Caskaan ahay, Caluundaaba meel la yidhaahdo oo iyadna barakaca, tan Casbuli degan ee barakaca laftigiisa. Booyadan kal shahaatay unbaa xitaa saldhigyadii bay aqiib libax ka qaadataa moogta. Marka Gurmad Qaran inay noo siyaadisaan ayaana ka codsan lahayn adeeg kaleetaad oo biyaha ah, oo xitaa booyada laftigeega way naga dayacnayd. Waata hadda saaka lanoo hagaajiyey, waata way noo istaarmaysaa. Haddii waxaan codsan lahayn wixii booyadaha oo kale inaa lanoo siyaadiyo.
Ururkan dhallinyarada ee Gurmad Qaran ayaa waxay ka qayb qaateen sidoo kale inay sameeyaan howlo mutadawacnimo ah oo samafal ah, islamarkaasina u fidiyaan shacabka galbeedka gobolka City, iyadoo booyadanna ay tahay mid ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka u sameynayaan shacabka ku sugan tuulooyinka iyo sidoo kale shacabka barakacyaasha ku sugan magaalada Casbuli. Jidla-aan baasan ayaa waxa ay ka jirtaa inta u dhaxaysa Casbuli ilaa iyo Beri Weyn, waxaana ay shacabka iyo gaadiidkuba la dhibaatoodaan waddadaasi rafka, islamarkaasina waxaanu la kulannay qaar ka mid a shacabka oo nooga warbixinaya guudahaan dhibaatooyinka ka haysata waddadan.
Bankii Mareexaan, gaar ahaan madaxii waxaan joognaa Fucaan joognaa. Fucaan joognaa.
Fuca.
Halkan gaarigan bacaad buu naga galay. Dhukeen weliba naga sii shisheeya. Inta aan haysan naga shisheeya. Waxa Canfar naga qaata ma jirto, waxna nagama qaadi doonto. Canfar waxna nagama qaadin. Waxna nagama qaadi doonto. Weligeed bayna naga qaadin.
Dhul baa la qaatay, dhul baa laga tegay, waa been weeyaan.
Halkan aan joogno.
Waxaa joognaa weliba caloosha weeyaan. Xuduud baad sheegay mid.
Xaggan weeci geedka duur baa la yidhaa. Duur baa la yidhaa. Waa Fuco waxaan joognaa.
Fuco.
Madaxii Fuca. Madaxii Fucaan joognaa.
Dhul baa la qaatay, waa been.
Waa been waxaas.
U baxay, u baxay, gaadhigiina u baxay. Maasha Allah, baaraka Allah, tabaarak.
Mahadsanid journalist.
Haddaba si looga jawaabo tabashooyinkaasi ayaa waxaa la dhagax dhigay mashruuc jidjaya oo isku xidhi doona Casbuli ilaa Beriweyn ee gobolka City. Mashruucan ayaa waxaa dhagax dhigay wasiirka horumarinta waraabka iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka, guddoomiyaha gobolka City, mas-uuliyiin kale oo isugu jirta heer deegaan iyo heer gobol. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay dhagax dhigga mashruucani ayaa sheegay in waddadan dherarkeedu yahay 93 kilomitir, taasoo isku xidhi doonta Beriweyn ilaa iyo tuulada Casbuli, kaasoo lagu dhammaystiri doono muddo sannada. Dhankoodana shacabka tuulada Casbuli ayaa sheegay in jidkan marka la dhammaystiro ay kaga bixi doonaan dhibaatooyinka jidla-aaneed ay la kulmayaan gaadiidka sida raashinada kala duwan iyo shacabka u kala goosha magaalada Casbuli ilaa Beriweyn. Waxaana jidkan uu meesha ka saari doonaa dhibaatooyinkii hadda ka hor ka haysatay shacabka iyo isku socodka Casbuli ilaa iyo Beriweyne ka tirsan degmada Dhuunyaar. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaa intaa kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafee. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaana la joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, ammaano Allah.